War waan idin salaamayaan dhammaan. Soomaali Maxamed, meel walbaad joogtaan iyo si walba ay maqlaysaan. War waan idin salaamay. War dhammaantiin soo dhowaada. Maqalka ka warrama, muuqaalka ka warrama. Intaasu ma dhag baa? Waar intaasu ma dhag baa? Maqalka iyo muuqaalka intaa war iga siiya bal. Intaa war iga siiya, intaa war iga siiya. Maqalka iyo muuqaalku waa caynkee? Okay, Cabdirasaaq Xaashi, waa maasan tahay. War Soomaaliyay, waan idin salaamay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad ii maqlaysaan. Halkaana caawo aan wax ku falanqaan ku ballansanayn. Dabaashu waa iska murugsan tahay dalkii. Nin wax garwaduna kama aamusi karo oo ma daawan karo, at least inuu wax ka yidhaahdo. Yousan waxba ka qaban karan, laakiin waa at least inuu wax ka yidhaa on. Waxaa laga yaabaa kuway ay wax qusayso wax ka qaban karaa inay wax badan aniga aan ognahay aysan ogeyno, wax badan markaan sheegno ay wax ku qaataan, wax bedelaan. Waxaan rabaa inaan saddex qodob ka hadlo cawada. Qodobka koowaad, booqashada keligii taliyaha Eritrea oo maanta ku tega Xamar oo 2 maalmooda iyo sababta ka dambaysa. Xarigga odagii wadaadkii Al-Shabaab ahaa jiray ee Mukhtaar Roobow maanta la xiray, iyo xaaladda guud oo kale ee dalka. Waxaan rabaa marka hore inaan ku bilaabo bal xarigga Mukhtaar Roobow Abumansuur. Xarigga Abumansuur maantay aad baa loogu qurxoonaay, sababo badan oo jira awgood maanta waa laga qurxoonaay. Waxaana muhiim ah sababta ay dowladda Soomaaliya Mukhtaar Abumansuur ay u soo xirtay inay caddayso. Ma waxay u soo xirtay dembi maalinkii Villa Soomaaliya lagu soo dhoweeyey oo jiqdii Xudur laga soo saaray oo dadkii Sooba lagu xasuuqo uu dhiig u shubayey, gawaarida xabaduhu karinee dowladda la siiyey, gurigii nabad sugidda Habarkhadiijo la dejiyey, halkaa ciidan ku ilaaliyey la geeyey, ka hor dembi ou galay oo markaas ka hor loo haastay ousan maalinkaas dembiile ku noqon mayaa loo soo xiray Abumansuur maanti? Mise waxaa loo soo xiray dembi oo maalinkaas kadib galay oo qaranka iyo dadka Soomaalida ka galay? Abumansuur haddii dembi oo shacabka Soomaalida uu ka galay, way caddahay. Dad badan buu laayey, xasuuq badan buu ka qayb qaatay, dad badan oo ahlu sharaf ahaayo, ahlu cilmi ahaayo, ahlu aqoon ahaayo, dalkani dalkan wax taray ayuu laayuu dilay. Asiga fikirkiisa waraaligaada kool baa isoo galay. Abumansuur nin dembiilaa oo la mid ah Xasan Daahir Aweys, Sakariye Ismaaciil, Koofiga oo socdaalka haysto, ilaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, rag badan oo dalka hadda madaxna qaar ka yahay, qaarna horay oo uga soo noqday ayuu ku dembi yahay. Abuumansuur marka ma waxaa loo cugsaday dembi hore ee uu galay markii intuu isu soo dhiibin oo isan dowladdu jiqda ka soo bixin oo ilaahay dow kuu ron yahay Xamar la keenin oon la darajayn, mase dembi markaas kadib uu galay? Haddii Abuumansuur loo soo xiray dembi ah shacabkii Soomaaliyeed oo 2006dii ilaa iyo 2017kii markuu uu soo dhiibay intii ka dhexayso oo waxyeeleeyey oo ama asugu laayey ama fikirkiisa lagu laayey ama kooxdu ka tirsanaa laaysay, dembi ahaa loo soo xiray, hadday taho maanta loo soo xiray qalad waaye, aad bay qalad ugu tahay. Dembi kale oo hadda markii uu soo dhiibay kadib uu dalka iyo dadka ka galayna anagu ma arkin. Soomaali haddaan nahay lama hayo oo waa la ogyahay. Waxay dembi u tahay idiin sheegayaa in dembi hore loo soo xiro. Abuumansuur wuxuu ahaa nin hogaamiya Al-Shabaaba, argagixisaha dadka laay jiray. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa liiska argagixisada ku daray, malaayiin dollara madaxiisa loo duldhigay. Markii sidaa la samaynayay dowlad Soomaaliyeed lagalama tashan, dad Soomaaliyeedna lagalama tashan, cidina waxba kama weydiin. Asigoo sidaasa oo sidaa Maraykan ugu doodoonan oo dowlad Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed sidaa ugu doodoonan unbaa mar labaad Aqalka Cad laga saaraa la yidhi Abuumansuur argagixiso maahan, waa wadaad oo quyuru socda, waa wadaad oo ilaaduu ku roon yahay dimuqraadiyadon gol, liiska argagixisada waa laga saaray. Waxaana amar lagu siiyey nimankii Villa Soomaaliya joogay oo Farmaajo iyo Khayre ay ugu horreeyaan ninkaas inay diyaarad u diraan, ciidan u diraan, soo qaadaan, Xamar la keeno, la soo dhoweeyo, ciidan loo sameeyo, baabuur xabadu karina la siiyo. Farmaajo iyo maalinkaas oo Maraykanku liiska ka qaaday ayaa hadal u bannaanay. Horta maalinkaa ayaa hadalka Abuumansuur xariggiisa iyo wax ka dhihiisu horta maalinkaas igu bannaanayn oo igu bannaanay inay yidhaahiin war Maraykanow, adigu haddaad Abuumansuur wuxuu kaa galay aad ka saartay liiska argagixisada oo adigu aad liiskaada kala baxday, annaga dhankeenna wuxuu ka yahay dulmilow, dilaa weyn, qaacinul waddan, gacanku dhiigle, malaayiin shacab Soomaalidu qaarna qaxsha qaarna laaye. Marnaba annagu ma cafi karno, marnaba ma daynayno, marnaba nabadgelya dalka kuma dhex joogi karo. Ninkaasu waa inaan qabannaa oon cadaaladda marinaa oo dhibka u geysta aan ka jarnaa. Maalinkaas ayaa Farmaajo iyo Khayre maalinkaas ayaa horta hadal u bannaanay, raganimana ay yeela lahaayeen, xarigga Mukhtaar Roobowna lagu taageeri lahay, shacabka Soomaaliyeedna ku taageeri lahay, dadka waxgalkaanu ku taageeri lahay. Laakiin amar baa la siiyey, Xudur bay diyaarad ku direen, waa la soo qaaday, ciidankiisiyaa la keenay, sida ogtaa loo soo dhoweeyey. Telefishin qaranka Soomaaliyeed ayaa soo fadhiistay, Villa Soomaaliya la geeyey, waa la maamuusay, waa la qurxiyey. Nin dembiilaha mausan ahayn. Maalinka sidaa la samaynayo Abuumansuur maxaa loo xiri waayey? Yah, maalinkaas maxaa loo xiri waayey oo ay Farmaajihii Khayre u xiri waayeen markii canshuurtii dadka u laayey, canshuurta ilmihii agoonta laga qaaday, canshuurta hooyada wiilkeedii laga qaaday, canshuurta uu gabadha asaayidda u saaran laga qaaday, marka lagu soo maamuusay oo sidaa og tahay loo sameeyey? Yaa habeenkaas Farmaajihii maxay u xiri waayeen Abuumansuur? Halkaas waxa ka cad shalayna ayagu inaysan dayn, shalayna inay soo dhowayn, maanta inaysan xirin, oo shalayna Maraykan liiska argixisada ku daray, mar labaadna uu ka saaray, haddaarna maantay oo asugu yidhi ha la soo xidho. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa in nimankaa Villa Soomaaliya joogaahay ay sidii niman mas-uuliyiina ay u dhaqmaan, niman mas-uuliyiina oo ama cod leh Ama yidhaha war anagu nimanka argaxisadaa ninkii la rabana waa naloo keeno, waxa la yidhaha sharciga xilu magacaaba, kii rabnana waxa la yidhaha sii deeya, kii kalena waxa la yidhaha dila, kii kalena waxa la yidhaahdaa haaya. Shacabka Soomaaliya saasayna wax ugu sheegaan ayaa horta wanaagsan oo sharafta madaxnimada iyo ku jirtaa iyo karaamada ku jirtaa. Abuumasuur maalinkaas ayuu xarigiisu wanaagsanaa, laakiin maantay in qabashadiisii dad Soomaaliyeed lagu laayo, dad Soomaaliyeed lagu waxyeeleeyo, hanti Soomaaliyeed lagu burburiyo, niman shisheeye ah oo cadab ah oo dalka laga soo jeeda oo xasaasiyadu ay jirto loo adeegsado, dalkiisa dhexdiisa lagu katiinadeeyo, wax dadka Soomaaliyeed ay qaadan karaan ma. Waan ogahay Abuumasuur waa dembiile, waa gacan ku dhiigle, marnaba lama difaacayo. Laakiin waxaa la rabaa ninka ragga ah laba unbaa u bannaan: inuu sharaf ku noolaado iyo inuu gumaysi iyo geeri oo jiro. Abuumasuur xariggiisa wixii ku lug leh waa inay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waa inay sheegtaa. Haddii madaxweynaha Eritrea ku lug leh maanta lagu soo dhoweeye xariggiisa oo la yidhi adeer gacali hoo Abuumasuur ku soo dhowow, ha naloo sheego. Haddii Maraykan amray ha la sheego. Haddii Itoobiya amartay ha la sheego. Farmaajo iyo Kheyr waxba ma xiri karaan. Farmaajo iyo Kheyre waxay xiri karaanna ma leh, waxay day karaanna ma leh. Horta xarigga Abuumasuur sidaasaan ka leeyahay. Musharax buu ahay, Koonfur Galbeed buu tegey, waa loo bannaan baxay, waa la soo dhoweeyey, ehelkiisii dadkiisa soo dhoweeyey, warqaddii waxa la siiyey oo musharaxnimadaa la siiyey, nin bannaankii socdou ahay. Shacabkaas hadda Baydhabo ayaa rabo, ayagu ujeeddo kasta ha kala ahaadano, qabiil ha ku taageeraano, qaabdarro kale oo shacabka Soomaaliya ha ku taageeraano, damiir xumo ha ku taageeraano, yacni qaabkay ku taageeraan ha ku taageeraano, laakiin dad baa rabo oo hadda kolley watay. Marka ha caddayso bal dowladdu ninkaas qaabkay u xirtay iyo siday u xirtay ha u caddayso. Dembi hadday ku haysana shalay inay xirtay aheeda, maxay shalay usii daysay? Intaas baan uga baxaya horta arrinta Abuumasuur. Arrinta Abuumasuur intaas baan uga baxaya. Dadka dhahaya marka dowlad baa xirtay, dowlad baa laga cabsanayaa, siyaasiyiintii mucaaradka caawa kala cararay, tag tag tag, waxaas waxba kama jiraan. Nimankaas joogaahay Villa Soomaaliya laxna budo kama cesho karaan. Nimankaa Villa Soomaaliya joogaahay wallaahi inaysan lax budo ka cesho karin, lax budo kama cesho karaan. Intaasaa nagu baxo ninkii la yidhaahda Abuumasuur, keliya taliyaha Eritrea maan dalka yimid. Farmaajo waxaad og tihiin inuu tegey Eritrea, inuu tegey Etoobiya. Markii la saddexaadna maanta waxaa yimiday ninkii keliya taliyaha ahay ee Eritrea. Eritrea waa dal yar oo Jabuuti ka sii yar, oo gobolka Bari ama gobolka Gada ka yar. Waxa allaala waxa khayraad oonsan lahayn, dadkiisu gaajo u dhinteen, baaba'ay, keligii tali 20 dhowr sano maalkaas ka fadhiyo, waxa allaala wax laga faa'iidayo oo aan wasaq ahayn aysan jirin. Soomaaliya xuduud lama leh oo maalgelin kuma samayn karaan, oo ciidan uma tababari karaan, oo haddii dadka Soomaaliya ay aadaan ganacsi kama samayn karaanoo waaba ayaga dhanba waa afar tuulo. Wax allaala wax laga faa'iidayo oo Ilaahay abuurto Eritrea oo Soomaaliya ka faa'iidayso horta ma jirto. Laakiin ujeeddada ka dambeeya socdaalkiisaan idiin sheegayaa. Yah, dadka Soomaaliyeedna arrintaa way ogaa doonaan oo gadaal bay ka ogaa doonaan. Waa dad iska seeflabooda, waa dad aad wax u akhrin, laakiin sirta ka dambaysa baan idiin sheegayaa. Eritrea muddo badan waxaa saarnaa cunaqabatayn oo xagga dhaqaale iyo xag socdaal ah. Mar dhow baa laga qaaday oo Itoobiya ka shaqaysay, ninkaan Itoobiya hadda qabsadoo ka shaqeeyo dhallinyarada ah, in laga qaado cunaqabataynta. Ninkaana maanta Xamar wuxuu u yimiday jacaylo Soomaali u qaba maaha, waa arrin oo asugu wato oo ciidankiisa ah Amisom loogu soo darayo, oo ciidanka Amisom dalka jooga ee mushaarka qaatay $1000 qaato, dhowr kun oo askari oo ciidanka Eritrea ka mid ah horta Soomaaliya loo soo wadaa. Laba ujeeddaba waa laga leeyahay ciidankaas, laba ujeeddaa laga leeyahay.
Ujeeddada ugu weyn waxa weeyaan ciidankaasu ciidan gaajo ee laaysay, haraad dilay, dhowr sano go'doonsanaay, dhaqaale aan helin, halkaas ku baaba'sanaay ahaana. Waxaa la rabaa nimcadan AMISOM iska dhuuqayso inay dhinaceeda ka soo galaan, ee dhinacooda ka fuuqaan oo ay dhinacooda ka cunaanaa la rabaa. Waa ujeedka ugu weyn oo Eritrea leedahay. Ujeedka labaad waxaa leh Farmaajo, waxaana ku taageerayo Afakerwi. Wuxuuna ugu taageeraya wax kale maaha. Asmara waxa degganaay oo in muddaa joogay oo saldhig military ku lahay nimankan ONLF la yidhaahdo oo hogaamiyey nin jenaraal oo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah oo garabkii Maxamed Siyaad Barre ka mid ah. Afakerwi iyo Meles Zenawi waa ogtihiin, Soomaaliya joogi jireen, jamhadahooda lagu hubay jiray, dhaqaale laga sii jiray, baasaboro Soomaaliya wada jireen. Raggii markaas joogay ee gacanta ku haya ee arrimahooda u xil saarnaayeen waxaa ka mid ahay hogaamiya hadda ONLF oo jenaraal ah oo ogaadeena oo in muddo ah badeganaa, ciidankiisa isugu badeganaa Asmara deganaayeen. Ujeedka labaad waxaa iskale marka Farmaajo oo ah war Soomaalidu Itoobiya ciidankeeda xasaasiya ka qabtaa, kuwii kale oo AMISOM oo Uganda iyo Kenya iyo Burundina horey u dhaqaaqi way samay diideen, oo waa niman dadkii fahmay oo dadkii Soomaali dhex galay oo dadkii fahmay. Waxaan rabaa ciidan caaboon oo caaboon oo amarka qaadanayo oo hal sana 2 sano aan ku shaqaysto oo adiguna aad mushaar ka hesho, aniguna aan howlahii ku fushado. Yah, howlaha kaloo howlaha la fulinaya wax kale maahana, waxa weeyaan nimankaas dadkaas Xamar jooga ee 10 sano ka hor sa ogtaa loo xasuuqay, ee hantidooda sa ogtaa loo burburiyey, oo ilaa hadduu ku leeyahay mar labaad waxaa la rabaa in sidii oo kale la sameeyo, qaabkii oo kale la rabaa mar labaad in la sameeyo. Waana oon cabsigelin mooyaane dadkan inaysan xabado xaba ka tarayn oo Maraykan ka soo bilaabo Itoobiya u dabadhig intaas ay iska celiyeen horta waa la ogyahay. Ultimana ayadaa guulaysanaya, laakiin waxaa la rabaa laba ujeeddaa laga leeyahay dadkan in 10 sano kale dib loo celiyo oo waxa waxgalka u dhaqaaqaya laga laayo oo hantida ay samaystaan laga burburiyo oo 10 sano kale dib loo celiyaa la rabaa. Yah, dib in loo celiyo ayaa la rabaa. Ujeeddo kale ma jirto, ujeeddo kale ma jirto. In siyaasigooda lagu cabsi geliyo, in odagooda hogaamin dhaqameedkaa siyaasigooda ninkoo aqoonyaanka wax fahmayo hadda ishu qabatay madaxa laga jabsho si ummaddaana aysan weligeed hore ugu soo socon. Farmaajona dan kale uu leeyahay ma leh, in kursiga xooga looga qaado, in la raacdeeyo, in laga casilo, dan iyo heele kama leh. Wuxuu dan iyo heele oon ka leeyahay in history u gashiday Cabdulaahi Yuusuf Hawiyow laaye, Hawiye ayuu laaye, Xamarow burburiyey. Intaas uunbaa asiga fershinkiisa ah. Ujeedkuna waa sidaa. Ninkaasuu ciidankaas u gogol xaarayaa ama reer koonfurow weliba dadkan oo hadda aan magac dhabay ama fafadhiya meesha marka oo meeshiina ku suga intii baasha fooriyowga mar rabaa liila dhacayo ama ka tashada. Kuwa idinku doqonsanaay oo idinku dadnimada xumaay na waa laydinkala baxay, oo Goodax leh, oo Cali Maxamed Geedi leh, oo Salaax Cali Jeelle leh, oo Maxamed Nuur Tarsan leh, oo Cabdiraxmaan Yariisow leh, oo ilaa hadduu ku roon yahay wixii yacni ugu doqonsanaay oo la adeegsan karay waa lala baxay, oo Daahir Amiin Jeesow leh. Waxba ay ha ka reebin kuwii ugu dadnimada xumaay uguna qaaqda badnaay ayaa lala baxay, oo nin kastoo waxgala oo ku ehelo markuu hadlaba afka goosanaya. Dadkeenina waxay iska noqdeen ummad iska baahan oo ninkii maalinkaas oon jeebka u buuxiyo hadalkiisa dhegaysanayay noqdeen, oo ah dadaan garasho hadal, dadaan garasho fikirin, dad aan waxa soo socda ka fikirino, halkaas oon dad ka fikiray noqdeen. Yah, halkaa dad ka fikirun bay noqdeen. Sidaa darteed Abuumasuur xiritaankiisa iyo haddaan halkaa uga baxo ujeedka ninkaas keligii taliyaha dalkiisiiba dayacay oo adduunyadii ka gooyey oo dunidii dhammeed intaa leekay la heshii waayey, Soomaaliya wax allaala wuxuu taraa maleh. Ujeedkiisu waa intaa. Waxaana ka xumahay gabdhaha caawa lagu ciyaarsiinayo iyo ma taqaannaa qarashka maanta ammaankiisa lagu bixiyey iyo dadka Soomaaliyeed maanta waddooyinka laga xidhay, wax allaala wax khasaare ahayn oo ka imaanaya ma leh, oo Eritrea anagu waxba kama faa'iidayno.
Laakiin ummaddaha masaakiinta oo maanta shaqo tegi laheeday oo maanta iyo beri waddooyin ka xirmayaan, hantidii iyo canshuurta adoo masaakiinta ay ka qadsan yihiin oo barakacyaashu Xamar geedaha ku hoos fadhiyaan oo niman mudnayn lagu maamuusayo, intaas baa horta ciil noogu filan cawada. Yah, intaa ayaa ciil noogu filan. Aan halkaas uga baxo arrinta kale ee ninkaas keligatale oo maanta Soomaaliya u yimid. Siyaasadda guud ee dalka marka inaan idiin kor maraan doonayaa. Hal maraan hoos idinla hadlayaa. Anigu committeegiina ma aqrinayo, mana aqriyo committee, waayo waxaan aaminsanaha baan idiin sheegayaa. Adigu waxaad ku hoos qoraysaan ku hoos qora oo sidaad u arkin u arka, laakiin kuma qasbanid waxaan kuu sheegayo inaad aamintidna, kuma qasbanid inaad igu raacdana, kuma qasbanid. Laakiin waxa kugu doqonnimo ah caydo intaasoo iska daaya keliya. Anigu committeegiina waqti ma hayo, mana aqriyo, ilaa hadduu kuuraa kuleli qabanugma hayo. Intaasna naga gudbo. Siyaasadda guud ee dalka Soomaaliya, dad soo burburay, 30 sano burbursanaay, qabiil iyo ilaa hadduu kuuron yahay wadaad xume iyo ganacsada tuuga ay intaasoo dhan soo miiraayeen oo hadba meel la soo jiidayo u ahay. Markii la isugu soo dhowaay oo Soomaali xoogaa isugu soo dhoweed oo at least oo qabiil walba wuxuu ku qanacsan xoogaa la helay, haddeer ayay heeday oo heeday maamul goboleed in la kala samaysto. Qoluhu beliya waryaha tuuladiina waa taasi, ama dhagax idii ahaato ama webi durduray ha idii ahaatee, ku qanacsanaada. Markii ugu dhoweed oo qolo walba meesheedii iimaansatay oo ninkii dhagax deganaa dhagaxiisa iska iimaansaday, kii webi deganaana webigiisa iska iimaansaday, horta imika ayay aheeday. Yah, halkaan bay aheeday, waana meesha la islahaya at least xoogaa waqtiba ha qaadatee, 10 sano, 20 sano, 10 sano, 5 sano kor unbaa xoogaa lay socono, dadka Soomaali waa isku imaan doonaan. Laakiin wixii waxa yimiday rag niman aysan u muuqan oo aad u malaysid haddeerba inay indhaha kala qaadeen oo dalkan wixii lagu burburiyey oo ahaa nin jeclaysi iyo qabyaalad iyo anigaa kaa awood badan hadda uun cusboonaysiinayo oo iminka ee bilow u tahay uun garan maayo. Intaa ogeed oo intaa ogeed 30-kaa sana meesha nimankaan jiraan garan maaye, haddeer unbay ayagu waxay la soo baxeen: anaa kaa awood badan, anaa ciidan haysto, anaa dhaqaale haysto, anigaa ree hebela. Ilmadeerhayaalo, midaan waa lagu soo baaba'ay. Rag idinka xoog badnaay oo idinka awood badnaay oo idinka laandheeraysanaay oo idinka khibrad badnaay ayay tan hortiin soo hoojisay, soo wiil tirtay, soo hanti tirtay, ugu dambayntiina ayagay ku baxeen. Yah yah, ayagii ku baxeen. Qaabka wax lagu wado oo hadda nimankaas yaryar ee dowladda sheeganaya hadda Xamar jooga ay wax ku wadaanno, qaab dad Soomaaliyeed isugu imaanayaan ama la isugu soo hiloobayo ama shacab Soomaaliyeed isugu noqonayaan uma eka. Jubbaland waad arkaysaanoo waad ogeedeen oo Axmed Madoobe iyo nimankaan laysma maqashiiyo oo laysma tuso. Nimankaas Puntland iska badaa warkooda, waa labadii nin oo ninkan ku reerka aheeday. Oday iska maskiin ah oo Hirshabeelle oo iska tabcaana oon Jawhar iyo Balcad, Jawhar iyo Buuloburte, Buuloburte iyo Balweyne aan kala gudbi karin oo cabsi u geysa, cabsi uu ka cabsanaya nimankaa ee u geysay xoogaa yaroo sandeeraa la siiyo liyoryaha hadline, waxaan waa iska siyaasada, waxaana yarna qaado qabiilkaadii, waxaasna waxba kaama geline, ilmaada korso la yidhi oo ka cabsanayo. Iyo de odagii Xaafahay oo ciri dhul diiday oo madaxweyne kale lagu hoos dhisay oo ra'iisul wasaare leh oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay xaalkiisu meel lagu tilmaamo aan la arag. Nimankii ugu dhowaayna waa kuwaasaa Koonfur Galbeed. Shalay Jawaariya soogtaa looga galay, wasiirkoodaa shalay la dilay, guddoomiyahoodii baarlamaanka xabsi ku jira, madaxweynahoodii kalaa la tarxiilood iska tegey, kii kaloo maanta reemeena laga soo qaaday. Nimankaasi wax u bannaanoo keliya waa dagaal iyo xabad. Marna hadday xabad horta bilaabato oo xabad laysku bilaabo, waxaan u malaynayaa xanuunkeeda iyo ifilaaladeeda iyo natiijada ka dhalanaysaahay in la og yahay oo nin caana dhamayo ama nin Villa Soomaaliya fadhiisanayo ama nin eeraboorka Xamarta nabad uga baxo nabad ku soo degayo inaysan jirin. Nin walba waa og yahay. Ya, nin walba waa og yahay. Laakiin hadda waxa diyaaradaha lagu raacayo oo lagu soo noqnoqonayo Oo ciidanka loo adeegsanayo waxa weeyaan ongolaasho yar baa jira, ongolaasho yar ayaa jira. Laakiin hadday xabaddu bilaabato oo dadku xabad isku bilaabo, waxaad ogaanaysaan in ongolaashahaasu meesha ka baxayo, nin walba ay noqonayso inuu qabiilkiisa iyo xaniisu u fuulo. Yah, kuwa oo dhahayo xabad lama bilaabi kara iyo ilaa hadduu kuurasaan lama yeeli karo, dadka adika ugu baqa badan, wallaahi dadka adika ugu baqa badan. Ilaa iyo Dhoobleyna waa laydin marsiinayaa, ilaa iyo Boosaaso jiridkeedana wallaahi waa laydinku tegayaa. Wax idinka fuulaysan male, cid idinka fuulaysan ma jirto. Oo Xamar Xamar iska daaya, Xamar 6 saaca ka qulqulaysaane, meelahaad joogtiin oo tuulooyinkiin ah ayaa laydinka daba tegayaa. Afxumada ha la daayo, afxumada ha la daayo, afxumada ha la iska daayo. Nin walba tuuladiisu aadayaa, laakiin nin walba tuuladiisa looga daba tegayaa. Sidaas darteed dadkan Soomaaliyeed ee waxgalka ee jooga ee nimankaas ama qabiil ama siyaasad oon wax ugu sheegi karo Farmaajo iyo Khayre, dhallinyartaas meel joogto, ninkii ama nimankii qaab siyaasadaysan ama qaab qabiilaysan wax ugu sheegi karaahi, waddada qaldan ay ku socdaan ha ka leexiyaano, waddada qaldan ay ku socdaan ha ka leexiyaano. Qoragaan u cabbaysan oo Soomaaliya 30 sano ka hor ku soo kala jahatay oo natiijadiisa la og yahayno ha laga dhigo, ha laga dhigo, ha laga dhigo. Hebelaa la dilayaa iyo qabiil hebelaa la dilayahay horaa loogu soo gubtay, waana dadkan wixii halkan keenay, ummaddan wixii halkan keenay weeyaan. Nimankaas waddada qaldan ay ku socdaan ha laga qabto ninkii ka qaban karaa, oo ama siyaasad ahaan uga qaban karo ama qabiil ahaan uga qaban karo. Kan siyaasadda uga qaban karow oo ku siyaasadda ahow, waxay dan kuugu jirtaa, ayagana dan ugu jirtaa inaad si qabow cashuurta iskaga qaataan, dowladnimada haysataan, diyaaradaha iska raacraacdaan, jaalle madaxweyne leedi yidhaahdo, jaalle wasiir leedi yidhaahdo, jaalle xildhibaan leys yidhaahdo. Intaasaa dan idinku jirtaa ee waddada wanaagsan waa garanaysaa kuwaaga. Haddaad taas waysaan, intaas ba heli maysaanoo ogaada. Kuwa qabiilka wuxuu ugu sheegi kara Farmaajo, wiilkan yaroo Khayrara hadda waaba wiil qabiilkiisii ka tegey oo qabiilkan hadda wax uguma yaalle, jifhoosaadkiisii hoose xataa aan waxba ugu aalin waayo, oo tuuladii keliyahay lahaayeen daafoorgaleel iska noqotay. Marka anigu waxba ku eedi maa, anigu Khayre wax allaala waxaan ku eedaya ma jirto. Ninkii kaloo hadda ama Hawiyaha wax ku eedayna Khayrena asay taallaa, waayo waxaa la yidhi hadday aqli leedahay ri, hadday aqli leedahay dabadeedada laheeday. Khayre hadduu wax tarayo oo wax uun qaban karo, Ceelbuur iyo Dacaro wuxuu ka saari lahaa, Shabaabna ka saari lahay, dadkana ku celi lahay, magaalooyinkii qadiimka ay ahaa jireenna ku soo celi lahay. Marka waxba ku eedi maa, anigu waxba ku eedi maa. Waa wiil iska maskiin oo la iska wato oo la yidhaahdo liyo waryaa tolkaada madaxa lagu takasaar, tolkaada madaxa lagu takasaar, wiil la yidhi oo la adeegsanaa waayo. Marka ninkaa Farmaajaha ninkii qabiil wax ugu sheegi karo, waxaan leeyahay cid kale yousan Farmaajo u nixin, yousan Hawiye u nixin, yousan Digil Mirifle u nixin, yousan Dir u nixin, yousan cid kale, yousan Majeerteen iyo Ogaadin xataa u nixin, ee keliya oon Mariixaan ha u naxo. Yah, Mariixaan oon keliya ha u naxo. Intaasoo bis u sheega, intaasoo wax ugu sheega keliya oo dadka ha ku dirin mar labaad. Siyaasad xumadii iyo ilaa kuuriya qabisla weynidii iyo aniga xoogladii madaxweynihii hore ee qaranka iyo nimankii ka hoos shaqaynayay ku beesha ahay, yah, nimankii ku hoos shaqaynayay ku beesha ahay, isla weynidii qabkay badeen dadkaas waa la og yahay. Mar labaad dib yaan loogu celinin, sidaas ha loogu sheego oon Mariixaan bis oon u naxa la yidhaahdo. Yah, Mariixaan u naxoon keliya ha la yidhaahdo, ha laga daayo dadka kale, Daaroodka kale ha laga dhaafo xataa. Intaas baan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala baashaan haddii nabad lagu joogi diido oo nabad lagu haysan waayo inay waddooyinka hore marayso, waddadii Cabdirashiid iyo tii Cabdillahi Yusuf ay mari doonto, oo Farmaajo asaguna dal shisheeye ku dhiman doono.
Asagoo eel iyo foolxumo ka tegey inuu sidii Cabdulaahi Yuusuf iyo madaxweynihii hore uu dal shisheeye ku dhiman doono. Si sharaf lahaa waxaa laydinku dhiibay, si sharaf leh ku soo waxeeya. Taariikhda xun oo raadka leh ha layska waxeeyo oo ha layska mayro. Intaas baan idin leeyahay aniga. Qolooyinka kaloo iska caytamayo Mareexaanka iska ilka yartaa iyo ilaa hadduu kuuron yahay mursadaan ehelka nayno, halkaas baan u gudbayaa. Waxaan ku soo noqonayaa marka hal qodobaan rabaa marka inaan ku daro intaana ka bixin, oo ku saabsan nin wasiira oo xildhibaan oo dowladda noogu jira annaga. Nin xildhibaan oo dowladda noogu jiro oo wasiirna ah ayaan rabaa inaan hal kelmad halkaan u mariyo, ama aliisa kuwa warkiisa oo wadwado oo rabo ay gaarsiiyo marka ugu dambayso. Adeerkay Goodax Barraan la hadlaya. Goodax Barrow, siyaasadda Soomaaliya waxa weeyaan way gagadoon badan tahay. Meeshay maanta joogtona berri ma joogto. Waxaana lagu miseeya, anuu ku miseeyaa, walaashaa isku mubtide seedigaa ha iska hadlayn. Siyaasadda Soomaaliya waxay la micno tahay walaashaa isku muhubtide seedigaa ha iska hadlayn. Waryaadana ribada xaba laga qaadi maayo. Kooxdiinaan waalan ee nabadii nolola baxday. Ninkaan nin kor u kaadiyo laandheeraa waayin, Facebookiisuna waa laandheeraysan yahay, kor u kaadshay. Marka waxba ribada ku daalinaha. Adeer Goodax, marka waxaa leeyahay siyaasadda Soomaaliya waxa weeyaan war seediga walaashaa isku mubtide seedigaa ha iska hadlayn. Saas waxaan kuu leeyahay sooyaalkaadii taariikheedaan ognahay. Shalay waxaan ognahay sidaa Xasan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad isku aheedeen markaad wasiirka arrimaha gudaha aad aheed. Waxaan ognahay sidaan dhinaciisa lagaaga mari karin. Waxaan ognahay si kastoo hadalkiisa oo u xun yahay oo qabiilkaada ama Soomaalida kale u damqayo, siduu aayad qur'aana kuugu ahay oo xadiis kuugu ahay. Waxaan ognahay sidaadna dheg la qabto oon Xasan Shiikh ahayn aanna lahayn. Fooramyadii tolkaan iskula jirnay, koonfarasyadii tolka aan isugu imaan jirnay, markii Xasan wax laga sheegaba saad ogtaad u soo boodi jirtay. Taasi waxay dhashayna waxaan ognahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo adigu meeshaad markii ugu dambayso xilkii wasiirnimada aa waasay, adeer gacali, aad kala tagteenaan ogahay. Halkaas marka wax ka caddeed shalay inaadna qadiyad beeleed aadna Xasan ku taageersanayn, markii labaadna aadna qadiyad beeleed aadna Xasan uga hor imaan. Laakiin labada marba, markii horena dantaada Goodax ahaan aad ku taageersaneed oo kula socotay maadaama uu xilkuu magacaabay, markii dambena aad dantaada adigu soo horjeestay maadaama xilkii kaa qaaday. Ninka raggaa ee ood weliba dada ku jirta, dad adigu aa ku jirto ku jira, wax bartay, wax badan soo noolaay, waxaa la rabaa inuu garasho dhaqmaa la rabaa. Magac baa ka haraya, waxa ka harayo muuqaal baa ka haraya, waxbaa qormaya. Waxaa la rabaa marka inaadna ku sifoobin qof da ahaan weyn laakiin dhaq ahaan carruur ah, inaadna ku sifoobin waa laga rabaa. Oo anigu aan ogahay, Soomaalida kalena waa ogtahay waxgalka ahaye. Shalay meeshaa joogto waan ogeyn. Waxaad ku hadlayso hadda meeshaa ku matashano Goodax Barre ahaana dadku ugu aqoon badan yaho, qabiilkii lagaaga soo dhex saara maana waa qabiil unbaa meesha ku matashaa. Haddaa wax wanaagsan aad sheegtid oo aad wax wanaagsan aad qabatid oo aad wax wanaagsan aad waxaysid, dadka Soomaaliyeed iyo tolkaada taariikh fiican aad ugu dhex taganaysaa, sida Sheekh Cali Jimcaale oo maanta ninka laawicdo joogaa. Sheekh Cali Jimcaale wanaaggiisa wuu ogaay. Nin qaradumisa ma u ahayn, nin labalabacla ma u ahayn, nin hal ku dheg leh oo hal adayga oo wuxuu aaminsan yahay ku dhegow ahay yaah. Laakiin adigu waxaan u malaynayaa 100-ka sano soo socota waxaad reerka badday inaysan naga harin aan ka cabsanaya, inaysan naga harin ayaan ka cabsanaya. Waxaan kugula talinayaa marka, Farmaajo waa madaxweyne, dadka dowladda ka soo horjeeda xildhibaanay kula yihiin, wasiiray kula yihiin, dowladday kugula jiraan, sistamka dowladda ah ku jirta oo difaacaysiday dhinacooda uga jiraan. Madaxweynehay shalay wax ka soo doorteen, dowladda kama xigtid, dowladda kama xigtid, oo ayagii yaaba sistamkii kugula jira. Sidaa darteed Xasan ninka la yidhaha Farmaajano ku qabiil maahid Oo sida ina Ciyaar Jecel iyo la dhihi maayo Farmaajo ku qabiil yaho, qabiiluu ku difaacayaana laguma leh. Yah, adeer gacdi, waxaan kaa codsanayaa sharaftaada haddii aad ku ciyaartay inaadna sharafta beesha aadna ku ciyaarin. Farmaajo maalinkii la doortay qofkii ugu horreeyey oo casuuma oo martiqaad si fagaara ugu fidiyo ugaaskaada ayuu ahay. Ma uusan tixgelin, uma uusan tegin. Farmaajo magaalada Beledweyne masiibada ugu weyneed oo intuu xilka haayey dhacdo marka laga reebo dhacdadii Oktoobar oo Soobe ayaa ku dhacdoo biyaha qaada magaaladii, wuu tegey, wuxuu soo ballan qaaday garoonka Ugaas Khaliif inuu dhiso. Maalinka uu soo tegey ayaa ugu dambaysay. Ninka waa taageeri kartaa, laakiin waa inaad ku taageertaa inaad gobolkaada iyo dadkaada wax ugu qabatid oo wax uga soo dhicisid oo at least aad tiraa waryaada ninka anugu saanaan ku taageerayaa oo waxaan baan ka soo qaaday oon dadkayga uga keenay. Laakiin imadna qaando bariisa aadna dadkaada uga keenin, qaando keligeeda inaad sharaftaada iyo sharafta beesha aad ku dishid waxa wanaagsan maaha. Waxa wanaagsan oo la aqbali karo ma ahan inaad intaas soo dhaaftay oo weliba dad ehel ahaan Xasan, ehel ahaan Farmaajo kaaga sokeeyo oo aad wax ood wadaagtaan oo aad maamul goboleeda wadaagtaan oo ehelnimo Farmaajo ka sokaysa aad wadaagtaan, inaad Farmaajo daraaddiis aad u caayso oo aad u aflagaadayso oo aad karaamadda iskaga tirtahay, adeer, wax weyn oo la aqbali kara maaha. Wax weyn oo la aqbali karo ma ahan. Waxaan kaa codsanaynaa marka sharaf darrada aad samaysay hadda hore u samaysay intaa ku ekaatee inaad isbarqabato. Haddaad diidid yeelkaa war Soomaaliya Goodax Barre annaga yaa naloo qabanin. Cid allaale ciddow maago asigoo Goodax Barrahoo maagay, xataa ree Barraha kale shuqul kuma leh, keligiis oo maagaa iska celiso, keligiis ayuu maagay iska celiso. Haa, Sheekh Maxamuud shalay markaad daba socotay oo aad qofkii Xasan wax ka sheegaba aad ama marna aflagaadaynaysa markaa afka goosanaysay, hal buundo oo keligeeda Hiiraan ugumaadna soo dhisin. Hal buundo oo keligeeda badiil keligiisu shamitaan Xasan kamaadna keenin. Tuuladaadii anigoo adigu aan ka soo jeedno ee delmadeeraan nahay oon baa loogu baktiyey, isbitaal male, laami warkiisa sheegin, biyo male, waa is ognahay. Yaa waan is ognahay. At least ugu yaraan ninkaas la shaqeey, difaac dadka ka celi, laakiin ugu yaraan tuuladaadii aan ka nimi aniga adiga wax u qabo. Gobolkii kaleba haddaa wax ka waayso, gobolka wax kaa waayey oo gobolkii dhammaayo Hiiraan wax kaa waayey, ugu yaraan oo tuuladii xataa war ceel riiga biyo kan, war isbitaal yar uga soo qaad, war nacallaa kugu waala waasay waxba kan. Ninka wuxuun baa lagu taageeraa, wuxuun baa dadka looga xigsadaa, wuxuun baa dadka yac looga yidhahdaa, laakiin waxbana keeni maa. Ilaa hadduu kuu roon yahay dadkiina waan ninkaas dartiis dadka u nacaya. Aad baa loogu qurux badan yahay, aad ayaa loogu qurux badan yahay. Adigana waxaan rajaynayaa inaad intaasaa og tahay, laakiin rag iska riix aad kugu jirto. Yah, inay rag iska riix kugu jirto, laakiin waxaan kuu sheegayaa wallaahi kuwa aad hadda Farmaajo dartiisa adigu maagaysid oo mucaaradka ah shalay ayagaa Farmaajo keenay meesha. Yah, kuwa hadda aad maagaysid oo mucaaradka ah Ilaahay baan ku dhaartay waad og tahay oo shalay Farmaajo ayagaa keenay. Yah, markay toodii ka waayeen oo ayagu sida wuxuu rabay ka waayeen way mucaaradeen, ilaa waa niman mowqif leh. Laakiin adigu shalayna Farmaajo ma keenin, beri maguu xilkaa qaadanayo sida Xasan Sheekh Maxamuud aad u cay jirta aad u caynaysaa. Yah, sidaad u cay jirta Xasan unbaad u cay doontaa berito. Ee nimankaas walaalaha ah oo ehelnimo iyo ood wadaag Farmaajo kaaga sokeeyo, Farmaajo yuusan kugu dirin. War nimankaas mucaaradka maanta ee mucaaradka ee Xaa Sheekh Maxamuud leh, ee Fiqi leh, ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Imaha Salaadi Faarax Cabduqaadir leh, ood iyo ab ahaan intaba way kaaga sokeeyaan Farmaajo, waa is ognahay. Yah, in nimankaas mucaaradka ah maantay ab ahaan, ehel ahaan iyo ood ahaanba Farmaajo way kaaga sokeeyaane. War nimankaas Farmaajo dartiis ha u xumaynin.
Nimankaas Farmaajo dartiis ha u xumayn. Ayagaad birito ishurayn, ayagaa talo iyo tigaad iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay dhulba ayaga oo idinka dhexeeya. Wallaahi ayagoo idinka dhexeeya. Waxaadna ishuraynahana waa ayaga, waxaadna ishuraynaha waa ayaga. Nimankaas arrintooda halkaas uga har. Ra'iisul wasaare maahid, madaxweyne maahid, Ilaahay hadduu kuu roon yahay guddoomiye baarlamaad ma tihid, dowlad dadka ma xigtid. Inaad far dheeraato noqoto oo hungurigu far dheeraato kaa dhigo oo aad hunguri hadasho oo aadna garasho hadal, wax la qaadan kara ma adeer gacli. Adeerkay Goodaxna intaasaan uga baxaya asigana. Intaas ayaan doodaydina ku soo gebagabaynayaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay intaas ayaanan caawo idiinku talagalay. Qof walba oo halkan ka caayta maahay waa cafis. Madax baan idiin ahay, waxbaan idiin sheegayaa. Adinka iyo kan idiin sarreeya oo daba socotaan oo Farmaajo la leeyahay, dhammaantiinba waxbaan idiin sheegayaa. Madax baan idiin ahay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay caydiina iyo ammaantiinuna waa suukay mid waan ku raaxaysanayaa. Qof walba aqligiisu halkan ku soo qorayaa, waxayna ka soo martikacaysaa meeshuu ku soo koray iyo qaabeyshinkiisuu ka soo marti karoy iyo guriguu ku soo koray unbay tusaale ka bixinaysaa. Marka aad baan idiin salaamayaa, iisoo nabad ahaada. Waa idinkaasaa, mac salaama.